فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadii 20aad xalaqaadkeenii aan soo wadnay gaagaabnaa ee xadiisa aan ku aqrinaynay waa xalaqaadkii bay ka mid tahay, waa midii 20aad weeye. Waxaana weeye cinwaankeedu wujuubu alxayaa'i min Allah, ha waajibnimada ay waajib tahay Rabbi in laga xishoodo, kaasuu cinwaankeedu yahay. Can Cabdillahi Mascuud radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alay slam wuxuu yihi: istaxyuu min Allah, Rabbi ka xishooda xaqa alxayaa, Rabbi ka xishooda xishoodka xaqiisa, haa xishoodka xaqa ah Rabbi ka xishooda ee runta ah. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaan yaa rasuula Allah, ilahi rasuulka sala allahu alay wasalam, innaa nastaxyii, waanu xishoonaynaa, walxamdu lilaahi, Rabbi baanu mahadinaynaa, waanu xishoonaynaa. Qaala wuxuu yidhi: laysa daaka, ma aha xaaladu sidaas ma aha, walaakin alistixyaa min Allah xaqa alxayaa, xishoodka xaqiisa laga xishoodo waxaa weeye olajeedadeediiya macnaheeda an taxfada ara'sa, madaxi inaad xifdiso ilaaliso, iyo wamaa wacaa, iyo wuxuu koobay madaxa. Wuxuu koobay muxuu yahay? Dhegihii, indhihii, carabkii, sankii, inaad ka ilaaliso, ka xifdiso muxaramaadkii. Intaasoo dhan way dambaabahayaan haddii faraha laga qaado. An taxfada ara'sa, madaxi inaad xifdiso ilaaliso, iyo maa wacaa, iyo wuxuu kulansaday. Walbadna, calooshii inaad xifdiso ood ilaaliso, iyo wamaa xawaa, wixii calooshii badniga caloosha ay koobtay. Ilaa calooshaas waxay koobi maxaa wax badan, yanaha lugihii yaa ku taagan, gacmihii baa ku taagan, farjigii baa ku taagan, qalbigii baa ku taagan, umuurahaasoo dhan baa yaa meeshaa yaa ka wada dhuxul qaadanayaan, meeshaasay ka wada batrool qaadanayaan. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, walaa xawla quwata illa billahi alcadiim. Badnigii inaad wamaa wacaa, walbadna wamaa xawaa, calooshii iyo waxay kulinsatay. Waltadkura almowta, mowdkii inaad xusuusato, iyo walbalaa, mowdkii iyo wuxuu kulansaday. Mowdkan waxbuu kulansanhayaa. Mowdka maxaa ku jira oo ahwaal iyo shadaa'ida yaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mowdkii inaad xusuusato iyo wixii balaayooyinkiisii ahaa, dhibaatooyinkiisii iyo ahwaashiisii. Waman araada alaakhirata, aakhara ruuxii doona, taraka ziinata addunyaa, adduunyadan birbirkeeda iyo quruxdeeda waa ruuxa isaga waa iskaga tegayaa, yanaa qiimo lama lahaanayso agtiisa. Faman facala daalika, ruuxii inta ayada asuubiya, faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, Rabbi wuxuu ka xishooday xishoodkii xaqa ahaa, maaratay xishoodkii xaq ahaa ayuu Rabbi ka xishooday. Ruuxiis inta ayadaa la imaado, sidaa ayadaa ula imaado. Xadiidkan Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Albani wuu saxiix yeelay oo ku takhriijiyey Sunan Tirmidi, saxiixu Sunan Tirmidi. Ilaa axaadiistaas ummahaatu sita ayuu maaragtay ayuu mukhtasaraad iyo takhriijaad ku suubiyey, khaasatan Sunan alarbaca. Marka umuur cajiiba ayuu ka hadlay xadiidkan. Umuurta ayada ah xifdu lbadni, yani xifdu ra'si iyo xifdu lbadni ayaa mid walba wuxuu kulansaday, iyo dikru lmowt, mowtkii iyo wixii maaragtay uu kulansaday.
Umuurahaas oo dhan iyo adduunyadii oo dadka ayna israacinin ayaa maarata umuurahaas oo dhan ayuu xadiidku ka hadlay. Iyo maarata sharax badan buu leeyahay oo xadiidkan umuura lagu sharxay. Wax maaragtay hadda aan ka gaadhna ma aha saan ku talagalnay. Waxaa weye si kooban oo gaaban inaan u aqrinaa ku talagalka annaga ah. Xadiidkan umuurahaasuu koobay, umuurahaas oo dhan oo la ilaaliyo weeyo wixii maaragtay lagu helahayo xishoodka xaqaha. Xishoodku waa shay cajiiba. Iimaanka, xayada iyo iimaanku ayaa wada jiraan. Ruux xishood laga waayey, iimaan waa laga waayey. Marka xadiidkan waa xadiis maaragtay umuuruhu ka hadlaya ay badan yihiin, umuuruhu ka hadlaya way badan yihiin. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Dabcan adduunye qiimaheeda nin walba wuu garanhayaa, birbirkeeda wuu garanhayaa. Adduunye ma laha sugnaasho, istiqraar ma laha. Ilaahay wuxuu ku shabahay kitaabkiisa Qur-aanka adduunyada, wuxuu ku shabahay bilmaa, wuxuuna ugu shabahay baa layidhi biyo sugnaasho ma laha. Biyo ma sugnaan hayaan, adduunyana sugnaasho ma laha. Biyo way gurahayaan, way tegahayaan, maaragtay maba lahaba, waa birbir wax qaban kara oo maaragtay madax iyo minsho qaban kara iyo madax iyo maaragtay bishimo qaban kara ma jiro, iyo af saa daraaddeed oo garduub qaban kara ma jiro. Way iska tegayaan, way iska gurahayaan. Wakadalika addunya, dunyana waa sida ayada ah. Marka waxaa isku daaliya ma aha ruux addoonku inuu rabbigiisa ku caabudo oo wixii wanaagsan ka raadsado, midda ayada unbaa inoo haban. Xadiidkan umuurahaasuu soo koobay. Intaas ayadna xalqadan ku joojinayna. Rabbi waxaan ka baryay subxaana watacala idinku inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.